Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Mar walba, mar walba Ilaahay idankiisa waa rajaynaynaa. Xaggeen joognaa? Maasha Allah, janaladu isku qaab dhow yihiin. Dabiibii dadaalaa joognaa. Maasha Allah, soo dhawaada, welcome. Qolalka hoosena waxaan joognaa, well, dhegeysiga meelo badan oo soo gudbi doonaa, laakiin si toos waxaa u joognaa qolka cuntooyinka fertilityga sapoodo iyo qolka dhoodhoojinta siyaadada. Adeegan waxaa iska leh dabcan dhoodhoojinta fertilityga, qolalka fertilityga oo dhanaa iska leh. Soo codka hadduu qolal badan soo galo, yes, qol walbe markaa ku nasanaysid insha Allah. Adeega fahan, tartiibtaada u dhagaysa, dhiirigelinta articlekiisa u akhriso, deenka baxdina ku dhaqaaq, nafta dhiirigeli. Soo dhawaada, welcome. Channelada aan ka shaqeeyo dhan waa channelo dhiirigelin, waana Ilaahay idinkiisa channelo dhegeysi. Haye, inta dadaaleyso dhexda u xiran tahay, soo dhawaada, welcome. Maadaama anagu aan nahay dad jirkoodu isbabedelo, sida loogu garaabana ay adag tahay ama ay yar tahay. Allah noo gargaaro, aamiin. Inta badan waxaa dhacdo fursadda markay diyaar tahay, noloshu ay bilow tahay, guur la galo, owlaadaa la helaa, horaa loo baxaa. Laakiin marka itixaan uu ku yimaado caafimaadkii taranka, uur qaadistii, sidistii, I mean, markaas waa marka gabdhaha la leeyahay, "Sorry, waxba idiima qaban karno." Waa runo, waxa ay rabaan Ilaahay baa u qaban karo. Okay? Ilaahay baa wax walba awoodo, dadaalkuna ma reebano. Horaa waxaa loo yiri, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Soo waxaad cunto hadday wacan yihiin ay wanaagsan yihiin, laga yaaba inaad guusha dhaqsi ku gaarto insha Allah. So ani waa idin dhiirageliyaa, dhanka kalena dheefaan idinka baraa. Haddaad joogto gudaha programka, dabcan YouTube-ka haddaad joogto, saas u ogow. Dheeftaan idin baraayana waa dheef adduunka oo u ammaanay waqtiga taranka in looga faa'iidaysto. Yes, way jirtaa dheef badan oo caafimaadka guud u fiican. Dabcan waa inaad u fariisataa, relax noqotaa, barataa, sidoo kalena aad og tahay wuxuu dhakhtarkaagii kugu yiri. So waxyaabaha uu dhakhtarka nagu yiraahdo, marka si fiican loogu waramo, loo dhageysto, waa wax haddii maskaxda laga shaqaysiiyo dhoodhoojin u baahan, dhiirigelin u baahan, Ilaahay idankiisa Allaha sahloo saqiree dheef u baahan, micno dhan u baahan. Laakiin adduunka saad aragteen oon aragnay annaga dhan, Ilaahay baa wax arkayee, dadku hadday xanuunsadaan hal daway wax ku raadiyaan, hal daawo, hal kaniini bay caafimaadkii oo darfo badan ay ku raadiyaan. Taas waa dad badan waxay u dhahaan, "Ma aqaano, waan dadaalay, say wax iga yihiin, maalinaan lay dhihin ma laha." Soo waqti qaada insha Allah. Waxyaabaha iska garabsanaynaa waxaa kamid a inaan waqtina isi siino, Allaha noo sahlo, noo saqiree, dheefna aan isku ogolaano, micnahana aan fahano. So maalmahan waxaan diyaarinayaa cashirkii ahaa Team Blue Diamond. Cashirkaas kow horta muhiimadiisa waxay tahay in la fahmo micnaha. Okay? Micnaha aa u dadaalaysid inaa fahantid, waayo dadaal ma xumo, qarasho kaa baxo, waqtiha kaa baxo, barasho geli, dadaal, information raadi, duceyso, dabadeedna daacad u noqo. Laakiin micnaha aa u kacday waa maxay? So qaarkeen dhakhtaraa loo tagay, dhakhtarkii waa lasoo wareystay ama waxbaa lasoo weydiiyey, baarisaa dhacday. Baarista markay soo noqoto, inta badan wixii soo baxay oo cilada haddaa u fiirsataan, haddayna qaliin baa tahay lagu dhihin oo lagugula talinin qaliin, then waa celcelin, dheefeyn, okay? Ama xaraaris ama baanis ama dabiib ama cilaaj, qof walba wuxuu u yaqaano. So dabiibkia marka waxaa layska rabaa inaa fahantid dhakhtarka wuu ka soo baxay booskiisii, wuu ku baaray, waxaa qabto kuu sheegay. Adiga marka isku kac from now. Dadku marka saas ma sameeyaan. Waxay sameeyaan, ciladaa lagu sheegaa, ciladii bayba la dhacaanba, dhig, niyaddii baa dhacdo. Niyaddu markay dhacdo ama niyaddu jabtana, kasoo kabashada, recoveryga, moral supportka time uu haddana rabaa. So mararka qaar waxaa isqabato qofkii oo wuxuu rabay arki karin, sida caadeyn oo kale hadday noqoto ama uurqaadis adkaatay oo kale.
Qofka intuu dhihi lahaa ciladii laygu sheegay baa laga yaabaa amaba ay tahay inay sabab u tahay caadadan joogsatay, riximkan wax laga sheegay, Allahna caafiyee, ma awoodi kari marka inaa cilad la sii seexdo waqti dhan, 3 bilood kale ku tahay inay iga lunto, ma awoodi kari, waa inaan kaco. Dhakhtarka markuu saas kuugu sheegaba adeega ciladaada, I mean akhbaartaada, waa inaad hore suuqa u gashaa. Waxaa xasuustaa hadda ka hor, muddo hore, long time, baan dhakhtar u tegay. Dhakhtarkii markaan u tegay, alxamdulilah, wax dhiba saasa ma sheegin, laakiin wuxuu igu yiri laga yaabay inaad windowga gafto xilliga aad diyaarka tahay, waayo waa la gafaa. Waxaan waa wax ku dhimanayo ugxaanta dumarka, within 48 hours ay ku dhimataa, weliba waa hadday da-da kuu hiilinayso, gabar yar tahay. Markaad soo weynaato ugxaantaada waa daciif, waa bilaa nafaqo, waa thick, way adkaataa. Haddana fursaddii haddaadan ovulationkaada aqoonin way kaa lumee. Gabdhaha qaar nimankooda way shaqeeyaan, maalmaha ay ovulationka yihiin ama ay ovulate gareynayaan off uma qaadanayo, wuu ka shaqo tagaa. Reerka waxaa laga yaabaa 5 sano, 6 sano, 10 sano inay ilmo raadinayaan, la gafaayo opportunitygaas goorkay windowga furan tahay. Ogo gabadhaas ma ahayn gabar riximka cilad ka haysato, burooyin ka haysato, waxaan daciif haysato, blockage ka haysato tubooyinka ama ay ka xiran yihiin, endometriosis haysato, scar tissue haysato, other inflammation in the uterus haysato ma ahayn. Waa gabar riximkeedu nadiif u yahay, ugxaanteedu diyaar tahay, caadadeedu saxan tahay, hormoonkeedu saxan yahay. Just fursadii on time isku imaadka, Allaha nabad yeelay, laysku imaanayay oo jamaac dhici lahaa, ina adeerkii maba lahaayo, ama ina adeertii xanaaqsan, ama waa hurdaysantahay, ama maba ogaba inay ugxaameynayso. Dhag dhag dhag, sanadkii wuu dhammaaday. Sidoo kale kii kale ishaa libiqsatay, cidda 5 sano ay isqabaan ciyaalna uma joogaan. Haddii la baabaarana, dhakhtarkii wuxuu yidhaahdaa oo wax dhibayda kama arko. Carara ku kale u tago, wax dhibayda kama arko. Maxaa la rabay? Fursadda in la barto within the timeline, inta waqtiga uu diyaarka yahay. Xilli kasta ma ugxaameyno. Way jirtaa gabdho ugxaameyntooda ay kala dambeydo, labada ovary ka ugxaameeyo, time kala duwanne ka ugxaameeyo. Mararka qaarkood intii la kulantaa la kulantay waa waxa rare ah oo markasta aan lala kulmin. Gabaraa mataana sido, time kala duwanay qaada mataanihii. Waa caadi, waa wax la baran karo, waa wax la fahmi karo, waa wax macquula, maadaama laba ugxaansida la haysto, labada ugxaansidaa si kala duwan u shaqeyn karo, marmarna isku seemay u shaqeeyaan. Okay, ayaamahan channelkeena kale inaa ka maqasheen waa dhici kartaa, oo Maamuwaano iyo asxaabta channelkaana inaa ka maqasheen waa dhici kartaa, ama aa ka maqasheenba. Waxaan idin dhahaa, ama gudaha programka Dabiib iyo Dadaal, ku xisaabtama da, ku xisaabtama da, maadaama aan idinla shaqeeyo oo idin dhiirogeliyo oon dheefta idin baro. Dad badan oo waxaa jira sanad walba ka haro raadinta owlaadda because of age related. Xanuun kale ma qabaan, marka Ilaahay uguma deeqin, Ilaahay asaa wax walba naga og. Maadaama dadaal ay tahay waxa aan wadno, dantu marbay kuu run sheegtaa. Saa u dadaalaysa, u dadaalaysa, u dadaalaysa, waxaa laga yaabaa inay mar u naftu qam isxirto, istiraada khalaas, intaasaa iiga ekaato caafimaadkayga guud, aan dhaqmo, aan noolaado, aan cuno, cabo, cibaadaysto, sadaqaysto, daaseed intii Ilaahay waqtigayga uu ka imaanayo oon adduunkaba ka rawaxay. I'm tired, I'm just mentally exhausted, because barashada naftirkeeda waa baab. Barashada waxaa soo dhexgala diidmo, waxaa soo dhexgala daal, waxaa soo dhexgala quuriwaa, like you don't want to do anymore, spending money iyo waxaas iyo just rajabeel, because maalin kaste yaa kula qosqoslaa, kula shaaxeynaa, kuuga sheekeynaa, ku wadwadaa, xataa ku ammaana. Haddaadan adiga iswadin, ani maxaan ku dhaha? Waa ku imaada, waa ku caawiya, waa ku dhiirigeliya, waa baxaa. Laakiin adaa lagaa rabaa inaad isku aragtid ubax, isku duceysaya, Ilaahay idinkiisa sadaqaysataya, isnafaqaysaya, iswaraabisay. Adaa lagaa rabaa inaad daba socoto daryeelkaaga. Marka dadku way isku daalaan, dadka kalaa ciyoo nugu daalo, laakiin annagaba waa isku daalnaa, because da'da qaarkeed markay durugto, waxaa la yidhahdaa 60 jir iyo laxa jeclo.
So waxaan la gadgadaa iyo nafaqadan la doonaa iyo dhirtan la baranaa iyo waxaan mar walba la cabaa, la cunaa, la marsanaa, la sameynaa, dadku inta badan for free hadday tahay way iska rabi lahay, laakiin if it's costing money and then nolosha waatana waxaa la yidhi cadowku ma dheera calooshaada waay, cawo iyo ka maalin cunoobay kaa rabtaa. So adduunkiiba haddii maalin maalin walba lagu leeyahay daba orod, dan dadkii way daalayaan, dantiina way badan tahay. Sometimesna dadka waxaynan iska reebi karin dhawaq xumadii dhakhtarka oo ahayd waa weynaatay, ugxaantii way kaa dhammaatay, menopause gashay iyo wax lamida. So menopause-ka gadaal ma lagaaga noqon karaa? Haa iyo maya. Dabcan haa, qofkii dadaalo, Ilaahay idankiisa, insha Allah. Ugxaan daciifa ma la korin karaa? Dabcan yes, qofkii dadaalo, Ilaahayna la garab galo. Caado maqan ma soo noqoto? Ani waxaan aqaana dad ay 8 sano ku qaadato soo noqodkeeda, 8 whole years, 8 sano. Yaa sugi kara 8 sano? Ilaahay baa garanaya. Gabadha u adkaysan karta dhuudhuujinteeda, dadaal siyaadaa samayn karto, ku xisaabtami karta arrinkaygan waa arrin u baahan nafaqayn, noocuu rababiya ha noqday, aanu cuno, aanu cabo, waqtiga intaan ku jiro 60-ka sano intaa ka yaraha aan dadaalo, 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 because 65 sano wixii ka dambeeya automatically jirka wuxuu galaa genetically inuunan sameynin taran. Daaseed waa wax nagu programaysan cimriga biniaadanka. Soo lama dhaho qofku Ilaahayba deysto 100-ka sano tactacuu ku gaaraa? Soo xisaabtan waayeelnimo waa la galaa, raggii dumar waa la noqdaa waayeel, laakiin raggu maadaama aynan wadanin rixim de ayagu ma dhalma dhigaan. Basically 100-ka sano wuu ku dhali karaa, because asiga ilmihii caloosha physically kuma qaadayo. Waxa laga rabo un waa inay cararayaashiisa shaqayn karaan ama spermihiisa. Haddii markaas gabar dhalayso, da-dii ku jirto, timelineka Ilaahay calaf ugu daro, way u dhaleen. Taas waa loo yiraa nin naagtiisa ma dhimato, nin naagtiisa ma dhimato. That means any woman uu ka dhali karaa laga wadaa mahmahdaas. So way dhacdaa sometimes in la arko nin raga oo muddo dheer qof dumara soo qabay oo wax ilmaa ay u dhalin, oo haddana gabar kala guursado oo ayna u dhalin. Kullina laga yaabo gabdho inay caafimaad qabeen, just timelinekii uurka la qaadayay ee qadartii Alloo dhiman way isla haleeli waayso. 20 sana saas kaga luntay, 30 sana kaga luntay. Amarka Ilaahay qof kaloo weli dhalayso, cuno fiicanna cunto, isku roon ah, farxaamad ah, duco badan, jimicsi samayso, iyada dhanba maasha Allah gacanta isku hayso, aroos uurley u noqotee. Waa odagii daalay ee maanta taagan, khalaas, waa yeel 70-kii madaxa la galay, haddaa ilmo yaryar oo mujuqyaa loo hayaa. Marka daas waa inta la fikri loo yiri nin naagtiisa ma dhimato ama nin xaaskiisa ma dhimato, qof walba wuxuu u yaqaano. Marka waxaasaa laga wadaa, ma aha ma dhimato, waa la dhimana, waa laga dhintaa odayaasha. Dabcan gabadha waa wadka way heli sida raggaba u helaan, laakiin waxaa laga wadaa taranka. Marka insha Allah saasuu fikira. Annagoo weli dhabankeenu dhalaalaa, jirkeenu is haysto, tabarteena guud fiican tahay, baandhal ma joojinaa? Sababta oo ah dhasheenna ama uur ku qaadista ilmaha qofka dumara dheef badanay rabtaa, waqti fiican, duceyn, jimicsi, farxad. Mararka qaarkood aan idin leeyahay xataa dadka lurka badan ka hara. Maaha ani inaa idin koobayo oo ciriiri aa gelaysin. Orodhee dhexbood, waxaan kaa celinaa maxeerada salkeeda. Distresska faraha badan iyo buuqa iyo qaylada adigay kaa habsaamisaa tarankaaga. Haddayna kaa habsaaminin oo adoo qayqaylinaa ama shaqada stressful ee ka shaqeeyo Ilaahay ilmo ku siina, deen alxamdulilah. Adigu distresska saa u fahansan tahay waxba kuma yeelo, shidanaaba shidanba. Okay, caawi beri ama adiga qayli ama lagugu qayli ama lagaa qaylisiiyo, jir ahaantaada hoose, internal feelingkaaga, distresska waxba ma yeelo, meesha dadka qaarkood uuna yeelo. Okay, aniga idinla hadlaa, haddii dhibka oo iga bato dadka dareema ah inaa iga dareenteen in kale ma aqaano. Mararka qaarkood ama happy codkayga intaa ka dhagaysanaysaa, mararka qaarkoodna nafta yaa Allaan ku wadaa, waa diiqadaysanahay, waa ciriiriyaan dareemaa, xoogaa dad igu buuqayaan, iska kala soo celceliyo idhaafa ku dhadhahay. So waa iga dareemaysiin, anigaaba is ogbo, fuleexantiisa ma moogaa la dhahay. Taas waa systemyo badan oo beri okay ahaa aan qam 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 albaabkiisa uga siiyey. Dad badan oo caadi oo xataa qaar ehel yihiin aan ka gaabsadaan, ahlan wasahlan dhahay, qaarna aan albaabada iskugu laabay, sababta oo ah way iga tanbadiyaan.
Energyga ayaga hayaan ani ma haayey. Maskiinaan tiisa ogeynay tiri Soomaali, Ilaahay saas ka furtay. Waa inaad taada taqaanaa. Waxa pressureka kugu kicin karo waa inaad taqaan. Haddaa cunno cunno oy gaas nagu kicinayso, sooma naqaano. Haddaad adoo cuntadii ku dhibayso ku noqonaa ku noqonaa, deen waxa qaldan anigu ma aqaan. I don't know. Dhaqaatiirta qaaraa waxay tirahdaa dadka qaar inay dhibaatoodaan iyo inay dhib la meereystaan bayba ugu baxdaa, because hadhow ma heli karaan reason. Hadday caafimaad helaan, ee qurux helaan, ee nabad helaan, ee waxay rabeen bay helaan, alxamdulilah, mahad Ilaahay bay u sugnaatee, ma helayaan reason ay ku calaacalaan: tacbaanaana, saanaana, kanaana. Reasonkii ood ku calaacalaysa ood ku eedoonaysa daqadku ka baxay. Hadda farxadda iyo caafimaadka waa inaad sheegtaa, soomaa? Ilaahay u xamdidaa, Ilaahay u shukridaa, haddaa raalli ka tahay. Ka Allah noo kasiina, Ilaahay u xamdina, Ilaahay u shukrino. Saas u fahma. Marka sheekooyinka dhiirigelinta fertilityga nasashay u baahan yihiin, waqtiyay u baahan yihiin, Ilaahay idankiisa insha Allah barashay u baahan yihiin. Hadhow markaan ku dhaho waxaana u roon fertilitygaaga, inaad raad raacdo ood isku casuunto ood doonato, labadaada shilin ka bixido, ood gadato, ood bilowdo adoo bartay waxay u roon yihiin ugulana xilanayo. Taas Team Blue Diamond easy. Anoo jiifo, anoo shaqeyna, anoo xaalkaygu busy iska yahay, adigu isdabar. Maxaa kuu soo haray? Dhalaalka, tabarta, hormoonka shaqeynayo, kulli waa loo wada baahan yahay, laakiin waa fursad. Maanta gabar gacanta iskula tagtay ee maasha Allah isdhaqdhaqday ee isqurxiday ee iswadwaday iyo qof biyo la isku rogo, saabuun yar haddii la doono saan isku cararo, isku dhogor maaha. Qofkaana waa la labistay oo waa isgooniyey oo waa isku qurxiyey oo waa cilaansaday oo waa isa soo saaray. Qofkaana waa iska haaday. Think about it. Qof walba wuxuu cuno ciidami ah. Maxay ku dhacday marka dadka qaarkood dhahaan inay dadka qaar tabar isku haynin ama ay daalaan? Adduunyada waa riwaayad, dadkana way matalayaan. Soomaaliyaa tiri, maasha Allah, kheyr Allah siiyo. Adduunyadaa ku jiidanayso maalin walba oo lecturada dhageysatid amaba cashirka kusoo hor istaaga aad barato, doonato, adduunyadiyaa kasoo noqotay. That 20 minute, that half an hour, that one hour, that 10 minute aan kuusoo duubay video dhiirigelinteedii, dheefteedii, naashnaashkeed, waxeeda dhan ku siiyey intiina ardada ah, adduunyada waa kasoo noqotay. Because fiiri daqiiqadaha aad research sameynaysid, codka dhageysanaysid, articleka akhrinaysid, Amazon aadi ood nafaqadii doonayso, amaba aad dukaamada superfoodka intaa listigaaga diarygaaga ku qoratay. Habeen dhawadan VIP da soo geliya diary fiican, maasha Allah. Waan waayay smaller size boorsadeedii kuu gala. Kan aniga noocaana anba haystaa, boorsaduu galaa, waa okay, laakiin boorsadaa wadatidna waa ku xiran taha. So haddaa ku qoratid diaryga listigaaga, hadhowta dukaamada superfood kasoo raadsatid ama meelaha soo mamartid, yeah, waa dhici kartaa, maasha Allah. Ama haddii kale intiinaan hadda activeka oo social mediaha ku jirto oo aaladda ka adeegan karto, saas markaan kuugu soo adeego, nafaqadii aan ku baro, kabacdi waa ku dhaqaaq, ku dhufo ee ku dhaqaaq xoogaa yar, laakiin dhiirigelinta dhegeyso saad usoo yara dabacdo. Maadaama aan Soomaalinahay oon bariisii baasta ka imaanay oon cunto aan caafimaadka si fiican u wanaajinayna ka imaanay, den waa inaa u xilataa caafimaadka. Xilashadana waa u muhiim ama ku sabarka. Soo daqiiqada nafta geli, insha Allah waa idinkaasaa. Bursiga dhakhtarka waa usoo noqonaynaa mar walbe. Waxyaabo kala duwan ah dadka loo soo bursadaa, maaha nafaqa darro keligeed. Stressa loo soo bursadaa, xibnaha qaarkood oo cilad ku dhacday, dhiigga oo cilad ku dhacday sida dhiig macaan iyo dhiig subag iyo wixii lamide, lafaha oo cilad ku dhacday, distress oo jirka laga helo sida cortisolka oo high ah, nervousness badanaa jiro. Haddaa maqashid the word infertility, ma aha qof oo hal cilad leh ee hayso, ciladihii faafi karo. Sometimes moralkaa jabi karo, niyad jabaa imaa karo. Infertility wuu soo galaa because qofkii dhan diidmaa kasoo horeysa: "Aqa iga daa, ama raadi kara, iga dhaaf, Allah iga kaalo, intaa iga ekaato, waa daalay, saa u raadina, waa daal." Qofkiiba diidmaa kasoo horeyso. See dan ku qabanaya haddaa diido? Soomaali ma dhihino, kheyr Allah siiya, waxaa sugtaa waa ku sugaan. Haddaadan adigu daba socon, daba socon, daba socon, den diidmadaadiyaa kaa reebtay dadkii, soomaha, iyo dantii.
So maxay sameeyaan gabdhaha ama qoysaska ama ninka ama gabadha ama labada qofoodba ee moralka ka jaban yahay? Laakiin moral jabki ma aha miday barooranayaan meel fadhiyaan, waa miday in fact ku difaacayaan moral jabkoodii ama niyad jabkoodii. Maba rabe, iga daa, balaaya raadiso, balaaya ha dhasho, iga tag, intaasaa iiga ekaato. Dhakhtar baanba u tag, wuxuu ugu yiri meesha waxba kuma haysid, iga dhaaf. Dhakhaatiirtii dhan buu isku afgarteen. Waxaan hadal leh waay dood iyo dagaal iyo muran iyo rajabeel iyo ayaaba kasoo sakeysaba diyaarintii oo ahayd qur-aan akhris, salaad badan, sadaqo, socod, nafaqeyn, farxad, masaaj, hadba nooc, horay u soco, update iska dhig, futureka dadka mustaqbalka la jaanqaad. Digsigan iska bedel haddii lagu dhaho, haye, maxaan ku diidaa? Digsi fiicanna waaba rabay, wixii waxtar lana waa sii baranaa. Gurigan daxalaystay oo moldka lahoo, kan lahoo, daamka lahoo, jajabay, ka bax. Maxaan ku diidaa? Walba lacagaa iga bixaysay, lafihiisana aniga malihi. Guri kaloo qurux badan raadso, update iska dhig. Haa, haddii lagu dhaho maanta dad hadday wax idinkala gaareen, cafis dalbo. Cafiska waa caafimaad, nafta meelay gaaraysaba Ilaaha og, muraadyadaadana Ilaahay inuu ku waadixiyaa rabtaa. Sadaqana la bax, ducayso, ummadoo dhanna cafwan, maca salaama. Dadka qaarkood ee waxlaantahay ah ama caafimaad laanta ah ama owlaad laanta ah, laga yaabay inay dhibaato geysteen, ilaa lama dhihi karo dhibaataa geysato, waa la wada qarax maahe, ama in loo geystay. Wixii kuu geystay iska cafi, ama dhibaato waxaa rabta aa ka weyday, Ilaahaa laga helaa wixii la rabo. Haddaa adigu geysatana cafwan, cafiya masaaba, cafiya masaaba, afkaaga cafiska bar. Updatekaaga cusub waa sanadka cusub iyo raadinta. Haddaase meel la fadhida ka waran, inkaan Allah ku ridaa nina hadda kahor kala tagnay, balaayaha ku dhacday, si xun oo ii galay balaa. Maantoo dhan haddaad takana meel la fadhido iyo uqdad iyo wax iyo cidaa isku dhacdeen iyo nin kula guursaday iyo nin inta ka dhacay iyo nin aan waxba ku siinin, adigaa lagu yiri farxadaada ama ammaantaada cidi kaagama sokayso. You go and get your right. Waxa xaqu leedahay doono. Haddaa maanta farxad aniga cid kaga fadhiyo, then waa madluuna, madluun waa noqonaa, because farxaddeyda qof kale ku xiran tahay. Haddaanse ani farxaddeyda Ilaahay ku xiro, farxaddeyda markastoo ii buuxdaa. Wixii baxana ayagaa baxeen, wixii joogana ayagaa joogaan, khalaas. Waxaan cuno soo anima cunin? Haa. Waxaan xiranaya soo anima xirinay? Haa. Dan wax walba waan qabsada anaa iska leh. Maxaa qof kale aniga farxaddeyda ku xiray? Allah, cimrigana Ilaaha ii haya, farxaddana Ilaaha ii haya. Xaga ka bax. Waa lagu nacay, waa lagaa tagay, waa lagugu buuqay. I'm telling you, dad kala tegaya samaana weligay ma arag. Soo sii soco, afacay tamana ninkiisa iskale ammaan leh haddii alafeyga aan kaaga helo, khalaas. So dadka qaarkood marka laga reebayo infertility ama ka tanasula la leeyahay, hadal macaankii waa free, dadkii ma ogol yihiin waa. Nasashadii waa free, waqtiga Allah noo barakee, dadkii ma ogol yihiin waa. Nafaqaysi waa free, dabcan qaybaa lacaga wixii wuxuu qof ka soo shaqeeyey lacaguma ogoli haddaad tirahdid, dan qaladka adaa leh. Beerta fruitka suuqa yaallo ilaa beerow ka yimid, ilaa shaqaalo, ilaa meel lagu soo hagaajiyey, finally asigoo diyaara oo adigu un maku ridan kartaa basketka ah buu dukaanka yaalla. Lacaguma ogoli haddaad tirahdid, dan adaa wax kaa qaldan yihiin. Waxan waa business, adduunka dhan waa wada business. Maanta hadduu dhiig ku dhaco, safka dhiigga lacag waa u ogolaane. Haye, haddaad rabto inaad seexato ama dhulkaa camiranaya, gogol yar iska dhiganaya ama busto sariir haddaa rabto, laakiin waa inaad lacag ka bixisid. Sariir la sameynaya weligaa ma aragte oo la kakawina oo la hagaajina oo shopka la keenaa, la sharaxa, la gogla, sa adiga u dooqsatood lacagta u bagaataysa, kabacdina lagugu soo raro. Think about it. Dawadu waa la sidaas. Dhakhtarka waxba iima qabanayo. Dhakhtarka dawada adiga kugu habboon ee nafaqeynta ah, taas waa private. Tan hadday cilad khatara ku hayso ama infection wax lagaaga laga celcelinaayo ood meesha la tagto, like antibiotic oo kale, way bixiyaan naftirkooda, waa idinku soo dallacdaan dhaqaatiirta layska bixiyo. Laakiin dhaqaatiir badan waxaa jirta, sida hadda kuwa Yurub oo kale, dadka way saahumeen. Dhakhtarada qaarkood waa iska free, sariirtaada waa free, servicekaaga waa free adiga, laakiin freegaas basaa gaadee. Private wax u doonaba aqligaada kuma register garaysno. Dadka qaarkood meeqaan arkaa reer UK oo dhakhtarka xaafadda eedeyna oo dhahaa dhakhtarkaana ilugooy, waqti badanoo iga cunay, waxba iima qaban. Hawshay u xaniban yihiin waa private.
Haddaa isjeekimaysid waa private, haddaa gym tegaysid waa private, haddaa wax nafaqaa gadanaysid oo maaragtay nutritional ah waa private, qudaaro organic haddaa gadanaysid waa private, massage haddaa tegaysid waa private, quraansaar iyo culimo iyo laasin haddaa sameynaysid all the way qatin waa private. Adiga waa akhrisan kartaa, gurigaada ku akhriso ama masaajid ku akhriso, anywhere qur-aanka Ilaahay ku akhrisan kartaa, Ilaahay cidu kaama xigto. Laakiin haddaad rabto culimo iyo in lagugu tufo, lagu duceeyo, de waa private, waa inaad saboodaa. Haddaa maanta xaj aadaysa, diyaaradda gabadhan xajay niyeysatay free ku qaada maa la dhahaa? Waa may, waa private, you have to pay the fee. Waxbaba ma ogoli haddaad tirahdeen gurigaagaa fadhinee, haddaa saas ku howlgabtana de Ilaaha kuu qadaray, khalaas. Marka ka kabashada infertilityga supportka ay rabto ma aha lacagoo kaliya, wixii soo galaba waa wixii soo gala waa. Hadda ka horaan gabar qaylinayso babababababa eedaa waxba ma wixii la hordhigaba ma doonto, wax cusub oon adduunkaba oolinay keligeed rabtaa. War wixii horeba yay kugu dhicin, timirtii hore dabloowa 10 sano aa ka lunte, iyadoo already 5 sano la qabo oon ilmahayn. Ilaahay baa haaye bay ani ii imaatay, intay idaba ordaysa shan kalaa ka luntay. Ayaan dhaweeday soo noqota tabta iyadoo u qaylinaysa. Absolutely kulama shaqayn karaan ku dhahay, ma kula shaqayn karo because xasilba matid. Garbasaartaada qaada, xasil suuqa kasoo raadi, seexo. 10,000 oo videoon ka shaqeeyo maamwaano yaallo, barkinta ag dhigo. Haddaad iga caroonayso oo kelmadaha aan ku hadlaya ka caroonayso, ani maba kula shaqey kariba. Markaan qayliyo waa inaad tiraahdo waa run, weli waa cayilanahay, waa run, weli waa dhafraa, waa run, weli calool istaagaan qabaa, maamooy, waa run, dhiglaanaaba ahaysaba, dheefaan rabaa, waa run, cibaadadeeda xoogaa itixaanaa dul yaallo. Waa inaa anigii adiga isku dhinac ka dagaalano. Madinad aniga ila dagaasha sida ani wiilkaa dhan leedahayo, ani adaa xal kula raadinaya. Allah kuu sahlo. Waa inaad tirahdaa insha Allahu khayr, waa dadaalaa, haye, waa ogolahay. Hadday gabro meeshaan fadhido, shaqo tagtay, say dheefta u gadato, because Xaaji Mucu baa yiri ma awoodi karo waxaanoo kaniiniyo, waxaanoo nafaqaayo, waxaanoo dhira, then waa inaad xoogga maashaa. Maxaa guriga la fadhisaa? TikTokii wax aan faa'iido kaa soo gelayno, ummad lagu nacaladaynayo aa u dhadhegaysane. Bax horaa waxay Soomaali u tiri, xag la fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan. Shaqa tagina adeer, telefoonkaagane ka buuxsan nafaqadan ee tartiibtaada aqri, baro, kala aqoolo, bilow, cun, isa soo saar. Waxaan wadno horta waa dadaal. Owlaadda Ilaahay baa haayo, dadaalku ma reebano. Dadaalka koowaadna waxay tahay duceyso. Qofka duceysto ayaa baraara, sooma? Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahay bari. Ibni Aadam wax ma haayo. Okay, maanta qofka ugu horeeya oo ilmaha dhasha ku farxayo waa adiga, adigana ma isku haysid. Haddaa wiil niyeysatid, de wiilkii buluq ma dhalaysid, ma dhali kartid ilaa Ilaahay kuu gunto, kabacdina aa hebel hooyadiisa noqotid. Haddaa gabar yar niyeysatay, gabadhi ma dhali kartid ilaa Ilaahay kuu gunto oo heblaayo aa hooyadeed noqotid. Taas haddaad leedihiin qalad waaye, maamuwaana warkaad sheegaysa qalad waaye, ama commentka igu soo qor ama luuqa iisoo gal, waa kaa raaligelina, laakiin you have to make me understand. Ilaahay bari meeshay qalad ku noqotay, orodoo sadaqayso oo ducayso oo shaqayso oo dheefayso, jimicso meeshay qalad ku noqotay, ifaansii adoo iska fadhiyo oon far fiiqin. In fact, ilmo inaad dhashaaba xataa aadan tabar u haynin, dhaqaale la-aan iyo waxay noqotaba xaal adduunyo, baa Ilaahay mataano kuu gunti karaa. Afar, shan, toddoba ciyaala Ilaahay kuu gunti karaa. Markaasaa adigii soojkaaga intaa isfiirisiin xaladin alla talo maxaan sii doonaa? Dad saasaa Ilaahay maalin walba ilmo siiyaa. Maxay ku dhacdayna annaga ma dhihi karno, because awood Ilaahay bay u sugnaatay. Laakiin naftaada canaano, insha Allahu khayr, kuna canaano inay dadaasho, ha ku canaananin. India waxaa laga sheegayay, wadamadaas Asia, dumarka markay ilmo dhali waayaan oo muddo dheerna la qabay, ay gaboobaan, ay ogaadaan inay gabow noqdeen. Videoga waaba laysoo diray, meelaan geliya ma aqaano, abaaya ay soo dirtay. Waxaa dhacday waxay qaataan dhagax, sariir jiimbaar ah ama sariir yaroo oo maxaa la yihahdaa, jiimbaarta waa taqaaniina umaleynaa, harag harag laga sameeyey oo qori qori ah baa waxaa loo dhigaa halayidhi meel halkaasoo ummaddu aynan maqlaynin oohinteeda iyo waxeeda, ama way iska oyne Ama dhagax weynay qaadanee, minkeedii dhali waayey bay garaacaysaa, dhagaxii ku tumee, calool calool xabad xabad intay saa u seexatay, giddi cad qof cirka fiirinaa camal saas isku dhadhiibido bay calooshii dhagaxii la dhacaysaa, dhigidhee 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 dhigidhee, ilaa uu riximkaas uu isku dhex dumo ama dhibaato keeno ama ayba ka dhimataba. Markasta saasay isku garaace isku garaace. Waa jahlinimo, waa de Ilaahay malaha, ma taqaano oo iimaan ma laha. Waxay aaminsan tahay maxaad u shaqayn weyda riximkaygiyo. Annaga laakiin waxaan nahay dad islaama, waxaas ma fiicno, Ilaahaa la baryaa. Hadda ayaantan waxaa soo batay social media inaan ku aragteen in kale ma aqaano, dad Soomaaliyeed oo Soomaali ah oo qof ka dhintay, waalid ama ilmo ama u tagayo, oo baraf ku shubayo qabrigii oo biyo ku bilbilaayo. Dabcan wadaadada waxay ka dhihi doonaan waa sugaynaa insha Allah, laakiin waxaa fiican qofka dhintay ee ehlo qabuurka ay adduunyada ka tegay in Qur-aan loo aqriyo. Qur-aankaa lagu qaboobaa, sadaqadaa lagu qaboobaa, wardigaa lagu qaboobaa, laakiin biyo caadi oo lagu shushubay qofkan de adduun wuu ka tegay, adduun waxba kuma laha. Adduunka intuu kulahaa Ilaahay waa ka sii, camalkiisaa horyaallo. Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, waa loo duceeyaa, Qur-aanaa loo aqriyaa, sadaqaa loo bixiyaa. Kulaylkaba ehlo qabuurka kale dhanaa la qabo, kaligiis ma qabo. Qof walba wixii Ilaahay u qadaro uu qabrigiisa ku qaadanaa. Midda kale, nafta waaba la qaaday, ma joogto. Waxaan waa qolof, waxaana ag yaallo lafo waaye. Laakiin haddaadan adigu education haysanin, de barafaad gadaysaa, barafaad geynaysaa qabrigii. Haa, see la yeela hadda? Ma ka naxdaa waalidkaaga? Haa, sadaqa u bixi, Qur-aan u aqri, u ducee, la jeclayso Ilaahay inuu qabriga u waasiciyo, Ilaahay inuu, ma aragtay, sakaraadkii waa mooday, wixii su-aala Ilaahay inuuna ku dhibin, inuu qabrigaas waasac u noqdo, nuur u noqdo, u ducee. Waayo aabbaha maanta lacagaa siisa ma cunayo hooyada hadday dhinteen. Adduunka qofka ugu jecleed lacag mar damba kaama rabo, dhar kaama rabo, cuntaad geysood meesha ku shashubto ma kaa rabo. Qofka intuu nool yahaa wax loo qabtaa, hadduu dhinto wuu dhintay. Adduunka walaa lagu yahay, ma maqashaan? Marka soo dhawaada, welcome. Haddii qof isla tuuro, qofaa qaracmay. Yes, nafta haddaanan education la siin way qaracmi doontaa xilliga oy dhammaato fursadda. Fursadda hadday naga dhammaato caafimaad, dadka markii lagu yiraa cudur hebelaa qabtaa, way qaracmaan. Haddii education haystaan mee qaracmeene, way isla tacaali lahaayeen. So ani maadaama dadka dhiirogeliyo, waxaan arkaa dad la barooranaa, macaanaa leegu sheegaya, maamuwaana cirkii dhulkaba qaadi laaya. Macaanka hadda kadib wax ka qabo, adoon weliba u marin dhinac cunto dhana iska goynaa, sokoraan qabaa, wax kastoo macaanaa goynaa, sokoraan qabaa. Xisaab leh ku soco. Glucosekaaga waa loo baahan yahay. Haddaadan qaadanin healthy glucose ama healthy macaan, murqahaaga dhan way jilcaan, waa baaba'aan, energy dhan ma helaysid. So you need to eat well. Dadkeena marka dad ka caawiyo cuntadooda ma helaan, oo dietitianka xaggiisa ah ma la helo. Adduunka dhan buuba qaliil ku yahay. Wadamada hore u maray baa dietitian lacag la siiyaa, booking laga samaystaayo, cunooyinka ugu wanaagsan caafimaadka kaa saxo ama ku baro, sideedoo kale ku baro. Marka dadkii ma yaqaanaan. Cholesterolaa qabtaa, qaraacan qac. Dhiigkaraa qabtaa, qaraacan qac. Hedha dhiig waa kugu jiraa, ma biyo cada hadda jirkaada ku jira? Waa may. Waxa kaa dhammaanayo lafaha ku xanuunayo, dhuuxiyaa kaa dhammaanayo. Dee maxaa loo cunaa dhuuxa? Mase ogashaa inaad u cuntood u cabto? Haye, murqihii baa ku daalaa layiri, murqaha isku kaa dhegdhegayaa layiri. Qof dad dabaal ma sameyno, climbing iyo meel la fuulo ma sameyno, massage ma sameyno. Haye, haddii la doono wadamada qabowga ha imaana, anakoo Afrikaana oo cadceed jirkeena loogu talagalay. Intii loo xisaabtami lahaa aan la shaqeeya neerfahayga iyo murqahayga qaraacan waa curyaame yiri dhakhtarkii. Haa, hadda kadib bas waaye, waa aruuri doontaa uu yiri. Aruurkiaan sugaynaa. Marka intaa ka aruurnaa sugaynaa. Aruurka maka ordee oo ma dadaale mase aruurkiaan sugee? So aniga waa idin dhiirageli karaa insha Allah intuu Ilaahay wax iga garasiiyey, adinkana wax isku ogolaada. Maxaa soo haray? Gabdhaha lala soo bursaday, waa dhalma dhigtay ama dhalma dhigyaa gashay, cidna dheef kuuma haysa, waa dheef doono.
Guriga cunada wax ka bedel, maskaxda dejiso. Wixii lur lagugu haayo, Allaha kaa haayee, ka leexleexo, u googooy. Adiguna lurka ha doonanin. Dadka qaaraa buuqii, qaylada iyo samxadda iyo muranka iyo balaayada ugu baxdaa. Weliga haddaadan iska canaananin, bilow hadda inaa iska canaanatid. Hadal macaan, hadal degan, hadal xasila, hadal aqli leh, hadal aa wax kusoo dhacsan karto. Isku roon maxay tiri Soomaali? Ma roqato. Waa kaasa maanta dheef fiican oo beautiful oo dhuunta marso, energygaa dareentid. Guriga inaa rinji marisaa ku qabanee. Cunto Soomaali ag fadhi, saaki meeshaa seexat, caawaya alla uga kace, daal, adiga dhan culeys, caajis. Dadka qaar waxay u cararaan malay sixraye, waxaas maa laygu sameeyey, waa lay habaaraye, ilaa igu dhacday. Waa dhici kartaa inay il iyo wax saasa noqoto, laakiin inta badan dhiig la'aanaa dhici karto. Wiil dhalinyaro ah oo iska caadiya oo dhowr iyo 20 jir ah, shaqo intuu kasoo baxo istaagiisa ka dhacay. Waa lala xararay, isbitaalkaa la geeyey, faleembooyinaa lagu muday. Aakhirka waxaa la dhiig inan kugu shubna maahane ma bixis xataa. Ninkii maalin kasta cuntada cuni jiro, shaqada aadi jiray, dhiigaa lagu shubay. Markaasaa systemkiisa dhanaa shaqeeyay. Dadkii kula soo carara haddayna kaa soo gaarinaa layidhi meeshaa ku dhiman lahayd. Maxaa kugu dhacay? Maxaa cuntaa? Dhiiglaanta maxaa kugu wacan? Maalintaasoo bilaaba qudaar, kalluunka, qudaarta, ababilowga, abakaadhaha, salarka ah. Awal muxuu ahaa? Bariis yar iyo wasladiisa yaroo saaran, biyahan yararka oo shaanida waxa layskaga dejinaa, sambuuskiisii, malawixiisa. Bal adigu wax iron level laga helo ka dhex raadi taas. Taas waaye markii nala bursado oo nila dhaho waxba meesha kuma haysid, reasonkaba ma fiirinaysid. Waa laysoo bursaday, ani ilaa India laysoo bursaday. Dadkii dhanba diyaaraday fuuleen, bursigeedii ayba ka hadlaanbo. War Ilaahayo, maad adoo Australia joogtid ma Canada lagaa soo bursado, ma China lagaa soo bursado? It matter. Shanta qaaradood dhexdeeda lema lagugu bursaninoo gurigaaga dhexdiisa laga yaabaa inaad gacantaada isku dheefgelisid. Ilaahayna ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri dadaalkaaga, isku noqo daacad. Ilaahay idankiisa daacadda mahungoodaa layiri. I love you so much. Waa inoo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan diyaarinayaa labadan beri cashir isdaba ool idiin soo geli doono oo ah Team Blue Diamond cashir loogu talagalay. Waxaan idinka rabaa dhiirigelintii lecturada ku nasta. Hadhow waxaan idinka rabaa ciladaada inaa fahmi kartid, insha Allah. Gabar walba waxay ka cabanaysa, Ilaahu may noqoto simple dhiig la'aan all the way to infertility, inaa fahmi kartid adoon cidna ku eedeyneyn. Allaha kuu sahla. Haddii qarash loo baahdo, qarashaad isku dabarto ood isku dabiibto ood isku nafaqayso. Haddayna qarash ahaynna, Allaha nuurka kuu saaro, hayasina qaybta freega ah sida farxadda, ducada, hurdada, jimicsiga iyo waxyaabo kaloon idiin diyaariyo oo free ah. Free adilee ma ogashahay waa. So you need to smile more. Waa inaad mar badan qosashaa, dhoola caseysaa, waa caafimaadkaa ku jiro. Midda kale, maskaxda maskiin kaftan ma taqaano. Haddaad leedahay okay aan ahay, ani okay aan ahay, gudihiina aadan okay ka ahayn, afkina okay ka ahay leedahay, kawar hore waxaa loo yidhi afkaaga uurkaaga ha islahaado. Ani ma dhihin, Soomaaliya la yidhi kheyr Allah si waxay sheegaan waxaa ka jiro. Marka afkii uurka Ilaahayow oo islahaadaa. Maxaa kuu soo haray markii la doonanaa wax nafaqa la gadanaa ama daryeel la gadanaa? Haddaadan baahi u qabin, dan iska daa. Dadkan is ag fadhiya reer dabiiba baa qaarkood u baahan yahay. Waxaa laga hadda gabar inay haysato burooyinka raximka, adigana nadiif Ilaahay kaa dhigay oodan haysanin. Haa, aniga waxaani ma quseeya bilaa beriba kugu dhaceena. Yaa og? Yaa og? Yaa loo ballan qaaday weligiis inuu noolaanaa? Cidne. Gabar tubooyinka u furnaayana umul oo cunugeeda sanadka yar yahay oo hadda leeba dhashay, xanuunaa qabtay, waa lala xararay, dhakhtarkaa la geeyey. Tubooyinka waxaa la yiri wayba mareegmeenba, way xirmeen, like twisted ay noqdeen. Midaan infectiona ka buuxo, way buuxdaa, way rasaysan tahay, tanna waaba guntan tahayba. Qalliin ma aha, dabaal, masaaj, nafaqayn, daryeel, dhir, quraansaar ayaan dhanay ku qaadatay. Markii dambe waa u toosta, wasaqdin Ilaaha ka soo saaray. Nadartu fiidiyoyadan soo dhexgeliya iyadoo xinjirta aa u maleysid hilib la soohay camal, sida oodkii Ilaahay ka soo saaray. Gabdho reer dabiiba oo 12 sano qaarkood ee ilmo raadinayeen, Markay wasaqdii kasoo flush garowdeen, alxamdulilah, iida warki qaaday. Soo dadaalka ma reebano, duca dabadeed dadaal iyo dabiib daacad loo yahay. Maanta haddii lagu yidhaha qudaartan, fruitkana kuu roon, suuqa haddaad tagtan dhowr shilin oo yahay, inaad doonto ood dhadhamido ood isbarto ood cunto ama shiidato ama si un u farsamaysato. Haddaad uf uf tiraada ka warate, iga dhaaf, dhanaanu ahaa, bajqbajqu ahaa, sibaan dadareemaa markaan cuno, suuro suuro, ood intaad isla tacaali lahayd aad suurihiiba aad waqti u banayday, suurihii aa waqti u haysaa. If you still have kibir iyo suuro waqti, then it's up to you. Kibirka maxay dhaheen Soomaali? Waa lagu jabaa. Waxaa ma cuno, waxaa ma cabo. Haddii la doono ugxaantaada daciifa waa u baahan tahay. Haddaa ka suurooto, then orod suuroo. Laakiin maalintaa gabowdo, haddaan cunaa cidu kaa yeeli maydo, because waa gabowday, it's too late. Alla haddaan ogaan lahay berigii, alla waa iska liqliqila. Ilaahay kuuma qadarin, berigii waa culaysaa lagaa saaray. Maalinaan ciduba u baahnayn haddaad laba liqdo, of course cunno kaaga dareemaysa nafaqa ah, caafimaadkaada guuda kuugu hagaaga. Baa tiri haddaan miirana, haddaan shiidana, haddaan liqaa, haddaan raadina. Ee hadda agekii kaa baloogay be, halkaanaad la taagan tahay 50 plus, already 60giyaa gashay. Caafimaadka guud lee lahaa hagaaji karaa maahane, caafimaadkii gaarka ahaa iyo arrimihii taranka waa soo dhaafnay. Ee Ilaahay qalbiga kaama raaciyo. So think about it. Midda kale, dameeraaley dadku xeer ma aha. Gabar ilmo u buuxaan oo ilmaheeduba qaangaara yihiin oo maanta haddii Ilaahay calaf siiyaba ay dhali karayaan, gabaraan ilmo u joogin ama hal baby haysato ama amarka Ilaahay ilmaheedii Ilaahay ka oofsaday, isku jaanqaad maaha. Gabadhan taranka rabto, wax la dhaliyo dhulkaa magan loo yahay oy muhiim u tahay, Ilaahay baa ilmaha bixiye. Gidaarka fuul haddii la waa inay fuushaa. Dabiibkaadaa ku jiree, salaada cishaha haddaaba dukatid, dheega dhulka dhig, haye, maraq hebel kari, haye, dhirtaan gad, haye. Adigu waa inaa haye noqota. Maxay tiri Soomaali markay hayada kula rabtay? Qof bukoow boqoli kuu taliday. Waa inay 100 qofood kuu tali karto. Waxaana u daran tarankaaga haddii lagu dhaho waa inaa haye dhihi karto. Haye ma dhahaye, anigaa dhex booda, waa isla saxsanahay, waxbaan diidaa, waxbaan ka lexleexana haddaa leedahay, then good luck. Meelaha diidiid wax aday kuu taalaa. Qaylada iska dhaaf, ma dhaafay, ma dhaafay. Maalinta dambe waa soo dhul dhacday. Hadda waxaa layidhi one more time pressurekaada hadduu kaco, lugay gacanaa ku qalali doonto. Stop shouting. Dhakhtarkii markuu yiri, tiri haye. Intaan waaninaya waxay tiri ka bax warkaas. Aniga dadka qayliyaanahay, aniga hahaha, aniga waa inaan soo wixii cadkayga waa inaan soo dhacsado. Lug iyo gacan balaq ma ka bixi kartaa adi? Waryaa islaan oo ii toosiyo ah, haddana xanuunka murqaha ma aragteen? Ka alla magan, ka alla magan. Edabay yeelatay, meelay fadhidaa. Maama waan runtaahe aheed, yaa kuu sheegay? Dhiirigelin waaye shaqadeyda. Waa kugu dhiirigeliye, waa lagu duceystaa. Ilaah afkeena waxsan ka keen, Ilaahu adinkeena waxsan ka keen. Maanta haddaa yad la boodid, qof aa qaw ku siisa, qofkii qalaf gacantaada uu ku dhinto, khalaas, adduunka meeshaa tegi lahayd ayaa layska rabaa, aakhirana Ilaaha ku joogo. Think about it. Marka waxyaabo badanaa rabaa inaa idinka dhiirigeliyo. Aniga Ilaahay wax iga garasiiye, ummadna aan muddo dheer kala shaqaynayay. Fadlan ogaada, okay? Fadlan dhageysta. Midda kale, maasha Allah isku dheh, adigoo gabar weyn ah oo xoogaa gabdhaha horey usoo weynaada ah baa Ilaahay ilmo ku sii karaa. Hadduu Ilaahay ilmo ku siiyo, cadowga intay ka imaanaan, ilmaha ayey maa u tahay, walaashaa maa dhashay, gabadhaadaa dhashay, waay ma laguu qooro, hadalkaa lagugu dilaa ama caadi lagu dili karaa, bacdhe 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 ama lagaa sii karaa, waa may. So inta aad ilmaha raadinaysid, taas waa barnaamijka quruxdii hanaanka noogu diyaariyey. La deg channelkaas kalena tag insha Allah. Maamuwaana haddaad YouTube-kan joogtid, xagga nafaqada kala deg, sababta oo ah inaad dhalaasho waaye. Up to 10 years waa inaan qari karno insha Allah. Cimriga Ilaahay baa kugu deeqay, ubadna kuugu daray. Intiina hadda roroono Ilaahay ilmaha u guntay, weligaasaa gacanta iskugu haya. Dadka qaarkood intay soo istaagaan ayagoona hadalna ka baqayn oo Soomaali maxaa lagu dhahaa, hadda kadib bal ha isku dhalin, waayeelaa noqotee, ma ogtahay ilmaha gadaal laga dhalo waa laysku dhex yaacaahe, haa, yaa kuu celcelinaa hadda kadib, wadkiis dhalaa noqoteene.
Dadka edab iskaga yeel, ahlan wasahlan dheh, mar hore ka leexo saynan afka kuula soo gelin, niyaddana kaaga jibinin. Ka leexo. Ma ka leexanaysa maano ahaa ku sasaho ee markay hadalka kugu duraan la meeraysa distresskooda. Waa hadalkaa laygu damqaye, hadalkaa laygu dilaye, hee, ka leexa ummadda. Seetaan fiicantaa khayra, shit, hore uga carar. Seetaa xaaladda ka warsan ficliyaa, shit, adoo isqurxiyo, dhukushaada isku jiido, janjanja, gabar yar iska dhigo, yaa caanahaaga waxaaga fuqsado, fitamiinkaaga liqliq, dhig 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 dhig. Intaa ilmo dhadhalaysidna waaba laga dhuuntaabo, because waa lagugu mashquula. Haddii kale dariskaagaa la yiri waa ilaala aan lagu dirsan. Ehelki maxaa u malaynaya marka? Asxaabti maxaa u malaynaya? Waa lagu qiyaasaa maahane. Da-da habartaa goorkay ku dhashay aa la rabaa in lasoo qabto, la yiraahdo saacadaana hiblaayo 50-ka ma yaro, hadda may dhalowsaa. Taas waa idiin dhahaa, channelada ani aan ka shaqeey ha share garaynina, xariga dhagahana igu dhageysta, haba sharinba. Haddaa sharetid ood aduguna gadaal Ilaahay wax kaa siiyo, waxaa la lahaa maamwaani ag fadhiisatee ilaahay hadeeray noo keenay miya anaga inay ilmo dhasho. Ilmaha Ilaaha bixi, duqmaamwaani ilmo ma hayso, laakiin intaasaa wax fahmaysaaba laguu diidaa moogdo. Haddaa dhoofto waxa lagu leeyahay IVF ma aadee, IVF iska tag miya, waxaan shaqeynaysay rabtaa iyo system shaqeynaya. Haddii kale labadaada shilin gidaar kusoo firdhi waayo, soo orod, sii orod, soo orod. Marka kheyraa idiin dhaafay, waa inoo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ha nixin, ha cabsanin, geesi noqo insha Allah. Allahna kula garab gala geesinimada. Daryeelka naftaadana adaaba u baahan, qoyskaaga u baahan. Haddii Allana siiyana alxamdulilah, haddaan Alla qadarina de Ilaahan qadarin, sooma yaa qasab ku leenahay waa cidna. Laakiin dadaalkuma reebano. Saaxiibtinimo wanaagsan. Barnaamijkii waxaan idiin diyaarinayaa Team Blue Diamond insha Allah. Albaabka markaan soo xiranno, Ilaahay idankiisa, waxaan idinka rabaa inaad daryeelka si toosa ugu dhaqaaqdaan. Yaa hadalku ha yaraaday tir Soomaali, hawsha ha badnaato. Howl badanaan ilii soo wadaa, Allah idiin barakay, weligiina waa haysateen. Midda kale, dhaqaala sii urursada. Dawooyinka ama nafaqooyinka ama dhirta ama daryeeladu ma aha cheap. Haddaad cheap wax ku raadinayso, den taas waa dabiibkii iyo daryeelkii weliga indhaha ka fiiri. Waa lacag uruurso, shilinkaaga iyo gooskaaga isbar, ogolow, laakiin intaadan lacagta ka bixinin daryeelka baro. Maanta hadday burooyin raximkii ka buuxaan ama ugxaantu daciif tahay ama ugxaansiduu uu ciladaysan yahay, PCOS wax la haysto, daryeelkii u fiicnaa waa kanaa doono haddii lagu dhaho, lacagta ku xanibta ka war. Waa free account kala furo. Aranting bangi la furo inuu lacag ahaa. Mararka qaarkood UK waxay sameeyaan current accountkaaga inay kaa xiraan, ay rabaan ku kala kuu furaan. Marka adaa lagaa rabaa inaad tactic la timaado oo tiraadid account labaada u baahanay, because accountkan ama ninkeyga ila isticmaalo ama mid gooni oo online uga adeegtaan rabaa, anaaba u baahan, ma idinka fura karaa? Hadday ku arkaan inaad serious tahay, waa kuu furayaan. Haddaa shaqo hayso oo leedahay shaqadeydaan rabaa inay ii noqoto private, meel kale gooni igu dhacdani, waa samaysan kartaa. Laakiin itixaanay keenay. Waagii hore tobanaa la iska furi jiray, no question ask. Hadda waa lagugu dhibaa, adduunkii dhanaa itixaan iska noqday. Akoon labaad furo, dhaqaalo ku rido. Hadhow haddii Ilaahay idankiisa insha Allah aada nafaqo u baahato, waa dabari kartaa. Haddaada dabari kartid ama lacag guriga dhigan kartid ama akoonno kala haysatid, is fine, you don't need that. Hal account leh ama hal ilig hadduu cidda dhan ka taagan yahay, waa la isku dhici karaa. Dad badanaa dabiibka uu isku diray ilaa dhaqaalaha baxayo, soo maaha? Dhaqaalaha baxaayo, talaa lagugu soo kordhinaa, gym aadi kartaa, massage aadi kartaa. Xaaji macoyaasha qaarkood may haynin gabar dhaqaalo ku baxa, waxay hayeen gabar guriga u dhaqdo, cunada u karido, dhaqaalo badanna aanba weydiinba ama waxba u baahnayn. Hadday wax u baxayaanna, dharkay xiranaysa iyo cadaradeeda waxeedaa bixi jireen, ama ciddi intaa yar iiga dir ama wax saasa ama dahab yar iigad. Aduu dameer qaaq markuu yidhaahdo, completely way free ahayd. Dabiib hadduu meesha soo galo, kabii karinaa u baahantaa. Adna haddaadan shaqaysan, aniga ma dhihin Soomaaliyaa tiri, baryo badan iyo bugto badanba waa laysku nacaa. Soo xoogso. Hadday xoogaa dhaqaalaha ciriiri ka jiro, shaqo ila raadi dhe, shaqo ii doon dhe, shaqo ii geedhe, shaqaan doonanaa dhe, shaqayso. Waayo maanta haddaad tiraa ma shaqaynayo, taranna ma raadinayo, mana dadaalayo, beriyaa waayeel noqonee, halkaasay kaaga haray. Haddaad ilmo aad ku harto Ilaahay ku siiyey maanta, canug, labo, saddex wax kuu joogaan, alxamdulilah, iyo ka badanba Allah noo deysa, ayagaasna Allah noo barakay. Khalaas, ninkaaga adeec, Raggu saqi ma wada aha, dumarkuba isku roon ma wada aha. So khalaas, meelaad ku harta waa joogta, alxamdulilah. Meelaa ku harta haddaadan joogin, ama guur cusub aa ku jirtid, ama taran lagaa rabo, ama si uun u foorjaysan tahay, dadaal. Wax allaala waxaanaa kuu roon haddii lagu dhahone, halkay kasoo galaan dabiibka fiiri iyo dantaadii fertilitygaaga, lacagtaada quur. Ilaa nafaqadaas maamuwaane ma cunayn, adaa cunaysay. Maamuwaane waxay soo gadata unbay cunaysaa iyaduna. Ilaahay daawaa ugu daray. Waa inoo dhiirigelinta kale, insha Allahu khayr. Waxaan lecturada fertilityga idiin siinaana waxay tahay inaa ku nasataan, inaa wax fahantaan iyo inaa wax ogolaataan Ilaahay idankiisa. Waxyaabaha qaarkood ood ogolaanaysaan waa free. Baarinimadaa free, deeqsi isku noqo, ducada iskugu deeq, inta islaama usii ducee, waa free, completely free. Cuntooyinka caadiga dabiiciga cun, qudaaraha jarjaro, hilibka dubo, cunto yaroo dhadhan wanaagsan oo chemicalka ah ka ilaalisa ama organic wax ugu xixilatay fuuqso. Midda kale, isku ducee, waxaa tiri: "Alxamdulilaah, Ilaahayga aqligan isii, Ilaahaygi karaamada isii, Ilaahayga cimriga adaa isii, Ilaahu ehelka adaa isii, Ilaahu adaa asxaabta isii, Ilaahu inaan faa'iidaysto danahayga u kaco adaa i garasii." Xataa dadka qaarkood garaadkaa yar weligeed ma garanayso wax raadi, because ma garan kartaba inuu garaadku hooseeyaa lagu itixaamay. So she can never ever focus on herself ilaa Ilaahay gadaal usha dhexda uga qabto. Laakiin badi no ma ogo. Dadka qaarkood Ilaaha inta ilmo sii waxay u maleeyaan inuu jirkooda jirka kale ka fiican yahay. Ilaahaa ku siiyey, Ilaahaa kuu hiiliyey. Haddii itixaan u imaadana, waa inaan Ilaahay ula noqonoon dhahno: "Ilaahu noo qafiifi." Haa, meeqaa naga garaad fiican haddana aan waxba meel dheer la gaari karin? Waa lagu itixaamay ee garaad ma haayo ciil. Meeqaa naga lacag badanoo milyaneeraa haddana lagu itixaamay? Waxyaabaha qaarkood oo dadka ajnabiga aan ku dhiirageliyo oon doonta dhaho, lacag is not the option. Waa aragteen qaarkiin markay soo gasho dabiibka wax oo xoogaa quite expensive ah, qofkaan heli karin uu qaali ku yahay, qofkii heli karo 10 shaygaasoo gadan karaa, because lacag is not the option. Dadkan businessya samaysteen, lacaga fiican oo soo galo, lacag optionka ma aha. Yaa un ituso, maxaase u roon, yaan ka weheshadaa, yaan ka dhiirigelinteeda yaan ka helaa, yaa waxaan ka cabanaya ifahansii karo? Think about it. Dukaamadu isku hal ma wada aha. Qaaraa hilib gado, qaaraa macmacaan gado, qaaraa dhar gado, qaaraa biro iyo spare parts laga gataa. Haye, qaaraa waxay qabtaanba ma taqaanidbo. Waa meel, laakiin way xiran tahay. Dukaani gabar way horhormari jirta, anagoo meesha iska taagtaagan waxay tiri: "Walaal, dukaanka muxuu qabtaa?" Markaas waxaan ku iri: "Dukaan ma aha, laakiin sida dukaan waaye." Albaabkiisa UK inaan ku aragto waa laga yaabaa, wadamada westernkana wuxuu ku yaalaa, high street walbe waa laga helaa. Inta badanna sida dukaankii buu camiran yahay. Muxuu qabtaa? Marka iyada waxay u malaynaysaa maadaama ubaxyo waxyaa yaalaan in dharka weddingka iyo gudaha ay ku gadaan. Waxaan ku iri dadku markay dhintaan baa arrimaha qabriga looga diyaariyaa inta meydkooda waaye, gaalada meeshay geystaan waaye ama dadka ajnabiga ah. Annaga meydkeena masaajidkaa toos loo geeya, sooma? Hadduu guriga ku dhinto, dhakhtarkaa la geeya, waa la baaraa. Cause of death markii la ogaado ama dhalasho qofka wuxuu ku dhintay, waxaa loo diyaariyaa dhimashadii, warqadda dhimashada oo death certificate ah. Kabacdi masaajidkaa la geeyaa xilliga dibrio kale la duugayo, sooma? Si loo dhaqo, loo diyaariyo, meydka loo qaado. Waa qofkaas saasuu nooga galbada. Laakiin ayaga meelay geeyaan, meeshaasay ka qaadaan, kiniisaday geeyaan, kiniisaday kasii qaadaan, way duugaan. Marka ama warqadaha laga dhadhamaystaa, meesha meydka lama geeyo, warqadaha laga dhamaystaa. Laakiin qaarkood waxay leeyihiin meel meeshaas oo kale oo la geeyo oo loogu labiso. Qaarkoodna isbitaalkay ugu labisaan, qaarkoodna meeshaas oo kale geeyaan, qaybta gadaalay ka geliyaan, way ku dhaqdhaqaan, way ku labisaan, way waxeeyaan, kabacdi ay qaadaan, ay meesha kala geeyaan. So I don't know soo u shaqeeya, laakiin waxaan ku meeshaan dadka dhintay ku shuqul leedahay. You see, mararka qaarkood meesha dhan oo dukaanka cijiyaha le lagu qurxiyaa, wax kaleba laguma qabto. Marka wax walba wuxuu leeyahay waddo loo maro, sooma? Isla tacaalkaaga waddo loo maro. Kanaa kuu daran haddii lagu dhaho.
Waa inaa haye tiraahdi, sababtoo Soomaalidii kaa horreysaa waxay tiri, ama waalidiinteena naga horreeyay, kheyr Allah se, waxay dhaheen: "Qof bukow boqolo kuu talida, ma diidi kartid talada." Bilaa ciladan iska daa lagu leeyahay inay ku xiran tahaybo dabiibkaagii dhammaa. Taase ciladan iska daa, haddii kale waa ku hungoobe. Anisoo dad tala ma siiya, tala waatee Ilaahay. Iska dhaaf markaan dhaho, qaarna waa i maqlaan, qaarna ma i maqlaan. Qaarkaa i maqlaynin ma noogin weli, ma noogin weli, ma daalin weli. Inay ka soo go'aan waa horta gidaarka, kabacdi ayagoo noogay oo kala buubuusan inay soo noqdaanay dhahaan: "Hadda maxaan sameeyaa? Waaba isku sii dheeshee, waaba sii dawaqdee, waaba sii duqowdee, ilaa inteed la soo meereysanaysa ciladan." Si habar fadhidana waxaa la yidhi lagdin la sahlan. Iska dhaaf markaa idin dhaho, aniga waa ila sahlantaha, laakiin ani dantaadii aan dareemi karaa, sooma? Dantaadii aan dareemi karaa. Da-aa kugu sii socoto, gu hadduu kugu kordho waa inuu garaad kugu kordhaa hala dhahay. Hal sano hadduu kugu soo kordho waa inuu aqli kuu kordhaa. Yaraan kuuma kordhayso, so at least waa inuu aqli kuu kordhaa. Aqli ii kordhimaa haddaad tirahdid waana sii weynaana, then Ilaahay baa wax og, Rabbi tala ku filan. Soo mararka qaarkood oon waxaas iska dhaafa idin dhaho, qaarkiina ilaa hadda i dhageysana ama dabiibka ku jiro ama channelka joogo ama channelada layga hela ama WhatsAppyada saaxiibka la eh fadhiyo, waa ogtihiin inaa 6 sano ka hor, 5 sano ka hor, 4 sano ka hor, maasha Allah, iska dhaaf waxaan idin dhahay, lama dhaafin. Sidiyaa loogu socday. Maanta 2024 qofkiioo hadda sii dhaafay da Ilaahay intuu garanayo baa waxaa laleeyahay: "Hadda maxaan ka gaaraa? I don't know, I don't know." Xilligaasaa waxaa dhahday: "Arrinkaasaa haystee, maxaan sameeyaa?" Waxaan ku dhahay: "Dadaal, duceyso, daba soco arrinkaaga, tanasul samee." "Ma awoodi karayaa," tiri. Ma awoodi kartid maahano? Haa. Hadda ma awoodaa? Haa. Ee hadda le dadaalkii bilow. Shalay waxaan kuu sheegay le sheekadu taagantahe. Adigu hadda dadkii dadaalay ee dulqaatay ee isdhaga tiray ee isdabaaliyey ee wax walba raadiyey soo daba soco, ayaga raadkooda soo gal. Ma awoodi kari. Den adigu waxa aad rabto waa maxay, mataqaanaa? Special treatment aan adduunkaba weli imaanin. Seen kuula hadla ani? Shay maan qaadanaa, korkaaga saaranaa, shurr kaaga siina, keligaa caafimaadka tin ilaa ciribku geliyo Ilaaha ahaaye. Intee kaaga keena ani? Intee kaaga keena? Wadamadan westernka aqliga tuujiyeen, qaabkay u tuujiyeen, laakiin dembi waaya, dembi weyn waa. Waxay sameeyeen, waxay dhaheen gabaraa ilmo dhali weyse, laakiin gabadhi ugxaan fiicanay haysataa. Waxay dhaheen: ka war haddii shahwaadkii odaga iyo ugxaantii gabadhan inta laysku rido, babyga embryo markuu noqdo, diyaar noqdo, gabar kale caloosheeda ama raximkeeda la geliyo? Systemkaas waxaa la yidhahdaa surrogacy. Haddii surrogacy ay ilmo ku dhasho, ka war canugaasna iyadii ay qaadato, cunuguna oo saddex waalid lahaado? Ilaahay raalli makaya? No, absolutely xaaraan qadcan waa, because cunugii ninkaaga u dhalanayay nikaaxiisa kuma dhalanin, oo gabadhii gabarow qabo oo canug ka dhalay maaha. Waxa uun Ilaahay ogol yahay isku imaadkeenna Allah nabad yeele, labadiina isqabto, xaajoodo, Ilahay idinka dhex beero. Adiga caloosha ku qaad, lama tag, la xaamilo, hooyo, waalidka xaquuqda lahow dhal, shahiidka lagu dhalo, howsha dhan mar adiga hooyo noqo. Wax kale lama ongolo, ukun gabar kale lama ongolo, laakiin ukuntiisii, cararayaashiisii, ukuntaada in laysku geeyo, adiga dib laguu geliyo, ood adigu rafaadoo dhan la marto iyo raaxo wuxuu Ilaahay kaaga dhigaba xaamilkaaga, waa la ogol yahay. Wadaadadana weydiiye insha Allah. Marka surrogacy ka war? Maya, absolutely may, maba kugula talinayo. Waxyaaba aan ka hadlinaa jirto. No means no. Surrogacy aan raadsanaa. Taas aniga maxaa ila soo martaan ku iri dembigeeda xataa inaad usii socotid ama aadama ha aadin, ani xaa iila soo martay. Waxaasoo kale laygalama sheekaysto. Surrogacy, surrogacy gaaladana markay weyse qiil kale ay la aadeen xagga. Annaga iimaana Ilaahayna siiyey. Haddii ay noo suurtoobi weyso, dabiici ku raadi, dawo ku raadi, Qur-aan ku raadi, si kasta geed dheer geed gaaban u fuul, dan qanaacada waa in Ilaahay la weydiisto. Okay, Qur-aan akhris iyo qanaaco, soon, salaatuleyl, sadaqo, waa inaa muddo daba taagnaataa.
Qalbiga Ilaahay inuu kaaga reebo, ku faraxsanaatid Ilaahay inuuna kuu qadarin ilmo, waayo waxay noqon lahayn Ilaahay baaba naga og. Qaaraa ka waalidkii dhale uga siinooyo, qaaraa qaniisoobay, qaaraa gaaloobay, qaaraa muslimkii halaagooyo, bambo u sameynooyo. Waxay noqon lahayn waxaan dhalayno ama aan rabno inaan dhalno yaa yaqaan. Qaaraa waalidkoodii qalaf uga siina, qaaraa waalay, say u dhibaayeen, u dhibaayeen, u dhibaayeen, waalidkoo isku dhex yaacay. Ku duceysta marka owlaad kheyr qabto oo baariyiina oo saalixiina oo ayaga wax istaro, adiga wax ku taro, islaamka wax taro, wanaagsan, na duugo, naga soo daba duceeyo, Ilaahay noo sahlo hal iyo ka badanba. Intiina aan weli dhalin Ilaahay idii sahlo, wiilal iyo gabdha Allah soo kiina daro, aamiin. Marka ilmaha hakadka ku jira qaarkood duceysu wooyaan, in loo duceeyo, in Ilaahay la weydiisto, in Ilaahay la baryo, kabacdi Ilaahay idinka beeraa. Marka insha Allahu kheyr, wado walbay noqoto wadadeena wado kheyr la Allah nooga dhigo, aamiin. Canaano naftaada, laakiin adigu hays casilin sidii islaantaas, islaana ma dhihi karee, qoftaa weynaatee gabowday ee Hindida ah ee caloosheedii markii ilmo dhali weysay dhagax la dhacday, tiri: "Adaaba i dhibayba, anmaaba ii keentay inaan dhali waayo, dadkii kala dhaleen qawdhe qawdhe." Ya wallahi adila adduunkaana amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Educationka muhiim waayo, aqoontu waxay kaa caawisaa weliba diiniyan, aqoonta diiniyan waxay kaa caawisaa inaa iimaan lahaato, inaa Ilaahay awoodda u dayso, inaa Ilaahay wuxuu kuu qadaray qadarta Alle inaad ku qanacsantood qanaaco ku heli karto. Marka I love you so much. Lectureka insha Allah cashirada soo socdoo dhan idiin soo raaci doonaa. Tartiibtiina nasta, intay fursadda noo shaqeynaysana ka faa'iidaysta. Lama diidino, waa la calool xumaanaa, waa la caloolyoobaa, waa la ooynaa, waa la fikiraa, waa la walwalaa. Taasna aqligaa dhalo. Qofka aanan garaad lahayn ma diiro, wax qabsana ma yaqaano, okay, wuu iska soo fadhiyaan. Laakiin qofka diiraayo ee iskurbeynayo isku dhimri, laakiin waa qof aqliga oo dhalay, saansi ma aha. Noloshaadana meelaa ka aadaysid male. It's your life. Meelaha ku joogtid ani ma aqaani shanta qaaradood, laakiin this is your life. Meel laga aadaa male. Ani nolosha Ilaahay ii qadaraan ku jira, Allah ii barakay. Adna taa Ilaahay kuu qadaraa ku jirta, Allah kuu barakay. Saaxiibayaal, wada shaqeyn wanaagsan. Si toosan waxaan ugu faraxsanaa inaan Dabiib iyo Dadaal si toosa u joogno oon dhiirigelintiina arrimaha fertilityga inta idiin dhigi doono. Alxamdulilah, amuurtana kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Daawadu halkay taalo ma naqaano. Anigaan maalin kasta nafaqadeedii baro, mid kastoo wanaagsanaan ku baraa, laakiin tay dawadaadu ku jirto ma aqaani. Waa aqaana haddaan ku dhaho duqmaamo waan usoo duceey, waxweynaa ka qaldane. Ilaahay baa yaqaana daawada. Gooraa dhalaysid lama yaqaan, waxaad dhali doontid lama yaqaan, waxaadan filanayn oo kheyr la Allah ku siiyo, aamiin dhaha, Ilaahayna uu aqbalo. Soo dhawaada, welcome. Fadlan ka faa'iidaysta waqtiga taranka, ka faa'iidaysta waqtiga taranka, adigoo weliba faa'iidada kow ku bilaabayo duco, inuu Ilaahay wax kaa garasiiyo tarankaaga, Ilaahay kuu miceeyo wadadaada, Ilaahay deeqsi iskaga kaa dhigo, inaad wax isku ogolaato, waqti, aqoon, nafaqo, daryeeloo dhan intaad haysatana Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Qof kastoon wax heli karina u ducee Ilaahay inuu ayagana u saqiro, waayo dadka qaar dhaqaalaha xanibayo, dadka qaarna baarinimaa xanibaysa, because waxay la gaardinayaan diidmo iyo dood iyo muran iyo waxaan looba baahnayn. Arrinkan waa arrin u baahan nasteexeyn, farxadeyn, nafaqeyn, isku roonnimo iyo relaxation. Hormoonka la yiraahdo cortisol ebadkiis ma degay haddaad buuqayso, ama afka ka buuq ama qalbiga ka buuq. Internal heat haddaa haysatid ood gudaha ka guuxayso, haddii wax laga qaban lahaa, haddii mar hore la sheegi lahaa, ma degaayo. Hadhowna FSH kaaga cirkoo maraa, FSH koo cirka jirane, that means reserveka ugxaanta is finish. Goormaa gaaray marka wadadii? Dhiirigelin wanaagsan insha Allahu khayr. Please qosol, please farax, love love muujiya, isku casuun wax fiican, Ilaahay bari, niyeyso, ha isku diyaari, like moralkaaga dhan u diyaari inaa one day hooyo noqonaysid, Ilaahay idankiisa, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Hee, caafimaad Allah idinkugu daro, daryeelka oo dhan, aamiin. Welcome aa idin leeyahay, waa idin salaamaa dhammaantiin. Intiina nagu cusub, barasho wanaagsan, soo dhawaada si guud iyo si gaarba. Mar walba ardo cusubaa timaado. Ex reer Dabiib haddaa tihiin, tafaxeyta insha Allah, tartiibteena noqda. Ardada hadda programka uu ka dhammaaday ee kana ila sii joogi doonta haddaa tihiin, insha Allahu khayr, please soo buuxsada bookingka intaanan idinka fasixin qeybtiina.
Ogaada, programkan waa ka duwan yahay programmadeenii hore. Kan mar raba in gadaal laga soo galo, gadaal gabdhaha ka imaado sugtaan rabaa inaan dhaho programka kale saa iila bilowdaan. Haye, waa salaama, insha Allahu khayr. Soo dhawaada. Programka waxa iska bebedelayna waa inoo sheegi doonaa Ilaahay idinkiisa iyo reasonka loo bedelay, waayo dadka programka fadhiyo waxay dhaheen waxaa nahay serious serious ana waa naga soo dhamaatay, laablaab ma jiro, straight ku dhaqaaqaa naqaanaa. Marka maamo albaabka noo xir. I have to listen to them. Some of them 5 years ay dadaalayeen. Inaan maqlo waa ku qasbanaha, waayo gabar Islaam, gabar muslimada oo 5 sano, 6 sano iyo ka badan dadaalaysay oy da-du hayso in la maqlaa waa muhiim. Programkana iyadaa iskale, Ilaahay ka sakow, waxay iyada ku qanacsan tahay waa in loogu adeego. Marka caafimaad Allaha ku daro. Dabcan ani waa idin dhahay, wax aan idinka daba dhiganaa male. Dana aad shala ogeydeen oo bandaroo saa u buuxbuuxo, pages loo xulba leh, aan albaabada usoo xiray soon dabiibka focus ugu noqdo. Marka ani saasaan kuugu soo xirxiray albaabada, adigii albaaba igu furfuran ani kaa yeelimaa. Okay, so stop. Haddaad weli qaylido, haddaad dhafarto, haddaad weli leysi isku tahay, please 114-ta Qur-aanka cadadiisa isku aqri. Ilaahay inuu danta kuu khaaskaa oo kal iyo laab kaa ah aad xasil u noqoto, ood xayi u noqoto, ood si hagarli'i ee wax iskugu qabatid. Kay dumar anaha waa isnaqaanaa, dumarka qaar hagarli'i wax kuma qabtaan. Hagarli'i wax iskugu qaba, insha Allah. Yaas waa daale, ilaahuma socodlan laguu diro, waa daale, waa ka caajise, laakiin yaa ku canaananaa? Gabar yar markaa tahay oo hawsha guriga laguu diro, haddaa qabo weydo waana lagu qayliyaa, sax? Qabo, qabo, maxaa dha? Ani ayay korisa ahay. Wixii lay dira haddii laygula qayliyo waa nici jire, waa nici jire. Indhaha laygala hadli jira ani haddaanan wax si fiican u soorin, indhaha laygala hadli jira. Taas waan jeclaa inaan programmada idii buubuuxiyo, cashirada idii buubuuxiyo, saa ani iiga maaranto, adi saa u baratid, saa iskula tacaashid. Waa kuu buuxinaya, orodoo doono. When the time is right, waxaa laga yaabaa 12-ka habeenimo inaa qaarkiin aa adeeg dalbanaysiin, because ani waa kuu dhigay, waan iska dhaqaaqay. Ka war haddaan ku dhaho shay walba markaa ismaqalnaan kuu sheegi doonaa on haayo, oona waxba soo gelin programka on haayo, ma soconayso. That means waxay noqonaya inaan layga maarmin, soo ma? Inaa anigana iga maarantaa rabaa, ummadoo dhanna aa ka maaranto. Ilaa Ilaahay ma ahayn, Alla kama maarano. Wax walboon haysano Ilaahay ha barakee, sax? Marka insha Allahu khayr, adiga indhaha iskala hadal. Yaa og Ilaahay ka sakow dantaada? Yaase kaaga dhow farxadaada, xoog furnidaada, isku roonaashada? Adiga lenaga og. Aniga waajibkayga waa kasoo baxaa, adeegaa ku hordhiga, inaad doonataan kaa rabaa. Allah kuu sahlo, Allah kuu saqro. Ilaa lacag laan haddaa tahay xataa shaqo tag. Okay, Allah kuu barakeeyo, Allah kuu barakeeyo. Dadii dunyaba daaha Allah idinkaga qaado ayagoo barakaysan, insha Allahu khayr. Maanta hadday gabar i tiraahdo dhaqaalo dhibka ma qaba maama, waa farxaa. You know why? Because berri waxaan ogahay nafaqada inay gadan karto haddaynan iyadu isku ahayn boqayl. Mararka qaar waa idi weydiiyaa ilaa intee deeqsi isku taha, idi dhahaa arahaan maama waa intaas lagama hadli karo. Okay, ina soo wixii la sheega waa daba orda habaryar, hal shay iguma filna. Markaasaan ku dhahay hay waa noo wata, horey noo wata. Laakiin dadka qaarkood wax qarinaa markaa arko waxaan dhahaa maya, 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 adi YouTube-ka ku roon, xaggaa free free fadhi ya kadluuqa lacagaa la bixinaa, adeegaa gade ya waa muxboone, wixii roon oo fertility u roon oo barane inaa u dhareertid oo doonatid wa, laakiin niyeysanahe. Laakiin adoo wixii soo gaday haddaad tiraahdo kana inaa cuno qasab miya, kana in la doono qasab miya, asigana saas haddaa u fikiraysa, abaay dababood ma geli kartid. Qof bukoo boqol kuu talidayaa la dhahay. Tala waa tii Ilaahay. I love you so much. Lectureka inta ku nasatoo dhan dhammaantiin waa islaama. Qalbiga Ilaahay baa daalacdo. Saa waxu rabtaan oo idin khayr Allah idin yeelo, aamiin dhammaanteenba. Fadlan isku rooroonow, iskuguna bilow inaad ducada iskugu roonaatid. Markaad ducaysatid Ilaahay baa wax walba kuu sahlaya, sax? Ducada iskugu roonow, Ilaahay gacmaa u hoorso. Midda kale, wixii kaa soo daaha Ilaahay baa og, waxaan qabnana Ilaahay baa og. Qaarkeena waa xanuunsannahay, qaarkeen ilmaha soo qubto, qaarkeen da'aana hayso, qaarkeen xanuunana lagu sheegay oo Diagnose oo caadi warqadihiina hor yaalaan. Mooyuhu waa iska shuuran yahay, qaarkeen xabad ma qabno, Ilaah waa noo caroonin waaye. Marka waa kaa, insha Allah. Hadday dan jirtana Ilaahu fududee dheh, haddii wax walba ay okay yihiin alxamdulilah dheh. Waa ku kaasaa meeshaana meel dhiirigelin waaye. Anigana iisoo duceeya, idiin dadaalaya Ilaahay inuu ixifdiyo saa idinkugu adeego. Qof caafimaad leh oo farxad leh oo wax fahmi kara la adeegi kara moogdino. Qof xoogaa isku dhex yaacsan muxuu adeegaa? Waa kuwaan dadka isku dhex yaacsanay. Waxaan loo baahnay inay hurgufaan iyo qabiil qabiil waxaan loo joogin. Ayagana Allah noo soo hadeey, waa u baahannahay kartidoode. Soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Fadlan intiina YouTube-ka joogto fartiin iska reeba, bas qof walba aniga mala hadlo mana la hadli karaba, dantaa diideyso. Marka waa kaa, insha Allahu kheyr. Intiina programka gudihiisa ku jirto, qaabaaba ugu jirtaanba, lectureka haddaa ku nasataan, fadlan tashta, ku tashta dantiina iyo halka aa ka miisi laheedeen. Ilaahay baa waxaaye, dadaalkaaga ma reebano, insha Allah. Muraadka Ilaahay baa hayo, caafimaadka Ilaahay baa hayo, laakiin isku roon maxaa layidhi ma ruqato, insha Allahu kheyr. Saaxiibtinimo wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Marmaraan lectureka noogu tuurayaa Ilaahay idankiisa inta badan, laakiin waa programka kooban oo cashirkii programkii. Marka maalmaha waxaa inoo socdo diyaarintii Team Blue Diamond daryeelkiisa, insha Allah. Caafimaadna Allah ku daro, aamiin. Iyo soo dhawaada, welcome. Fadlan wicida joojiya inta YouTube-ka kasoo dhex baxdo ama WhatsAppka iyo meelaha kasoo raacda videoga. Wicida joojiya, fartiin hufan oo hagaagsan reeba. Waana joojiye la shaqeynta qofkaan aaladda ka adeegan karin, because cashir walba saa hadda arkaysaan waa cashirkii, articlekiisii, dhaaftii, dhiirigelintii, wixii oo dhan oo iswada wataan ku siinaa. Qofka hadduuna saa isku dabari karin, ma rabi inaan wax ku darsado, iga raalli ahaada. YouTube-ka markaa iga dhageysatid, wixii fikradaha kala dhexbaxbax dhiirigelinta sii raadso. Macsalaamo, Allah kuu kaalmeeyo, insha Allahu kheyr. Waayo online waxaa u noqdayba inay dadku howl fududeyn helaan meel walba adduunka ka joogaan. Laakiin haddaynu qofkii dhehayno waa shaqaystaa online, waa ka adeegtaa, inaa ila shaqaysoon kasoo dhawaado YouTube-kaan rabaa, ma rabi inaa wax ku darsado, please. Ardada badidiina waad ogtiin, waa isdabartiin. Saasaan rabaa gabar walba inay isdabarto, halka ay fadhiisato, adeegeeda la degto, doonato, barato, cunto cabtaan rabaa. Ilaahayna ha ugu daro daawo, anigu daawo ma haayo, Ilaahay baa haayo. Marka waa kaasa, insha Allah. Dadkiinaan kheyrka qabo ee aalad maka adeegta dhahayo ee ordaayo ee ana i rabo, aniga intee kaaga keena adeegi ma gado oo dukaankayga kuusoo dira kuma dhihi kari. Anigu waa ku baraa, kabacdi saa u doonato, u gadato, iskugu baxnaanido. Intaas I hope inaa fahmi kartiin, ha iiga xumaaninina. Haddaad leedahay okay waa xaalkayga, aaladana waa ka adeegan karaa, den ballan basaa kaa xigta, kabacdina wada shaqeyn wanaagsan. Soo dhawaada, welcome aa idin leeyahay, insha Allahu khayr. Waa inoo ii dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cafiya caafimaad, fadlan yaa layga xumaanin. Ani waxaan jeclaa un waqtiga qaaliga ee dumarka inuuna naga lumin. Hadduu lumana Ilaahay qalbiga nagama raaciyo. Aamin yaa rabbi dhammaanteen. Asalaamu calaykum.